Waaya, waxaa ii sheegtaa shayga keliya ee uu arki karo qofka indhaha la.
Dee, gabadhiisunbuu arki karaa mise xaaskiisa?
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Suways iyo Su'aalaha. Dhinaca farsamada waa Cabdiweli Gallayr. Bal toddobaadkan aniga iyo bulshada iyo su'aalaha weydiiyey nala daawada. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Suways iyo Su'aalaha.
Waa ku dhowahay.
Diyaar ma u tahay inaan su'aal ku weydiino?
Daa, iweydii, diyaar baan u ahay.
Waxaa sheegtaa shayga keliya ee uu arki karo qofka indhaha la.
Shay keliya uu arki kara qofka indhaha la. Hadda qofka indhaha la wax walba uu arki karaa.
Waayahay, waxaa dhahdaa dameerkayga ceel waaq joogow ina sutamin ina sumadlii.
Dameerkayga eel waaq joogow ina sito ina
Aamine Maxamuud.
Amina, inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Haa.
Waayahay, waxaa sheegtaa xawayaanka markuu dhergo dhinta.
Waa raha weeyaan.
Yaa?
Raha weeyaan.
Waa ku dhawaay walaal.
Diyaar ma u tahay inaan su'aal ku weydiino?
Diyaar baan u ah.
Waxaa dhahdaa dameerkaygoo ceel waaq jooga ii sutamin ina sumadliid.
Dameerkaygoo ceel waaq tagay iisoo tabi iisana tabi.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Suways iyo Su'aalaha.
Haa, waa dhowahay walaal, aad baa umahadsanta.
Su'aal inaan ku weydiino diyaar ma u tahay?
Haa, waa diyaar baanu ahay.
Waxaa sheegtaa xawayaanka markuu dhergo dhinta.
Yeehu, garan maayo. Ma garanayo.
Waxaa dhahdaa dameerkaygoo ceel waaq jooga ii suntanid iina sumadliid.
Yaa, ma dhihi karee.
Waan ku dhowahay walaalo.
Su'aal inaan ku weydiino diyaar ma u tahay?
Haa walaalo.
Waxaa sheegtaa shayga uu arki karo qofka araggala ama indhahala.
Qofka?
Shayga keliya uu arki karo waa kee?
Shayga uu arki karo qofka indhaha la.
Please, please, I don't have any time for any gossip now.
Dee qofka hadduu indhalay horta waxaa ma arki karaan aaminsanaya anugu.
Waa dhawaay.
Waxaa ii sheegtaa xawayaanka markuu dhergo dhinta.
Waa dameer farowga.
Xaawo Cabdiraxmaan.
Kusoo dhawo barnaamijka Suways iyo Su'aalaha.
Waa dhowaay.
Su'aal inaan ku weydiiyo diyaar ma u tahay?
Haa.
Waxaa ii sheegtaa xawayaanka markuu dhergo dhinta.
Waa kaneecada.
Waan ku dhowahay walaal, waa mahadsan tahay.
Su'aal inaan ku weydiino diyaar ma u tahay?
Okay, waa soo dayn kartaa.
Waxaad ii sheegtaa degmooyinka gobolka Gardafuul. Waa meeqa degmo horta?
Waa lix degmo.
Haye.
Waa Caluula.
Haye.
Baargaal. Isku Shuban. Bandar Bayla. Ay, Bandar Bayla kuma jirto. Timirsho. Maxay tahay, intaasaan ka xusi karaa.
Waa dhowahay walaal maca.
Waxaad noo sheegtaa gobolka Gardafuul waa intee degmo?
Wallaahi hadda niyadda kuma hayo. Inaa xisaabin. Waa hal degmaan.
Waxaa noo sheegtaa waa meeqa degmo gobolka Gardafuul?
Saan jeclahay waa afar iyo waa afar kula caasimadda ku jidho.
Maxay kala yihiin?
Waa Caluula, Bayla, meesha la yidhaahdo Qandala iyo waxaan jeclahay.
Aad iyo aad baan ugu dhow walaal.
Diyaar ma u tahay inaan su'aal ku weydiino?
Si fiican.
Xawayaanka markuu dhinto, markuu dhergo dhinto ii sheeg.
Xayawaanka markuu dhinto dhirgo.
Dhinto.
Barbarada may tahay?
Waxaa sheegtaa waa meeqa degmo gobolka Gardafuul?
Gobolka Gardafuul horta waa gobol awal ka tirsanaa gobolkii Bari. Gobolkii Barina wuxuu ahaan jiray 7 degmo. Haddeerna waxaan malayaa 3 gobol baa laga dhigay.
Saddex degmo.
Saddex maya, gobolkii Bari baa hadda 3 gobol laga dhigay. Marka anigu haddeer saan is leeyahay waa 3 degmo.
Ma noo kala sheegi kardhaa?
Waa Caluula iyo Baargaal. Caluula iyo Baargaal iyo haddii lahay Xaaba miyaa adigu saas meelahaas.
Waxaa dhahdaa dameerkooga ceel waaq joogay iina sutanin iina sumadliid.
Hortaas ay u adag. Midkeedii bide.
Bal isku day.
Dameer hee.
Dameerkaygo ceel waaq joogay ii suntanin iina sumadliid.
Warwarta afka magalaysa.
Waxaad ii sheegtaa shayga keliya ee uu arki karo qofka indhaha la.
Shay.
Shayga keliya uu arki karo.
Shay adu madowga wey. Ka waran midabka madowga uu arki kara maadaama uu indho leeyahay.
Oh my God!
Taasaan ku adkaysaanay.
Waayahay, su'aal kaloo waxaan ku weydiinaya carab jalqisa. Waxaad dhahdaa dameerkayga ceel waaq joogay oo ii suntanid iina sumadliid.
Igu celin ka dhawraaliya.
Dameerkayga ceel waaq joogay ii suntani iina sumadliid.
Dameerkayga oo ceel waaq joogo iina suntani iina suud celi.
Waxaad dhahdaa dameerka oo ceel waaq jooga ii suntanid iina sumadliid.
Dameerka oo ceel waaq jooga ii suntanid iina sumadliid.
Maxamed Cabdulaahi baa la yidhahdaa.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Insha Allah.
Waxaa noo sheegtaa shayga keliya ee uu arki karo qofka indhaha la.
Ma garanayo.
Waxaa sheegtaa shayga uu arki karo qofka indhaha la.
Shayga uu arki karo qofka indhaha la. Qofka indhaha laba arki kara. Hadda waa aragti tooska ahayd.
Uu arki karaa wuxuu arki karo shayga uu arki karo.
Wuxuu arki karaa sujuudda ku tukanayo, sijaada ku tukanayo.
Waa gartaa.
Taa uu arki karaa. Oo dee waa aragti ka mid tahay. Laakiin dee shay qof indhaha aragti toosa ma le dee wax ku arko.
Waa ku dhawaay.
Su'aal inaan ku weydiino diyaar ma u tahay?
Haa.
Waxaa sheegtaa shayga uu arki karo qofka, shayga keliya ee uu arki karo qofka indhaha la.
Shay keliya uu arki karo waa riyada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Axmed Xasan. Waxaanan ku noolahay khaasatan caasimadda Garowe.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Si wacan sidoo kale.
Waayahay, waxaa noo sheegtaa gobolka Gardafuu waa meeqa degmo?
Wallaahi inta aan joogay baa iska yar dalka Puntland. Oo waxaan ka imid waddanka dibaddiisa, khaasatan Yaman. Marka ma kala sixi karo.
Aad baa u mahadsan. Magacaaga noogu bilow.
Magaca Cabdinaasir.
Waxaa noo sheegtaa waa meeqa degmo degmada gobolka Gardafuu degmooyinka?
Waa 5.
Maxay kala yihiin?
Waxay kala yihiin Baargaal, Caluula, Murcanyo, Gumbax. Laakiin mid mayaa iga dhiman.
Waan dhawahay walaal, magacayga waa Abshir Saciid Maxamed. Waan salaamayaa.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar waa u tahay?
Oo waaya.
Waxaa sheegtaa shayga keliya ee uu arki karo qofka aan waxba arag ama indhoolaha.
Shayga keliya uu arki karo
qofka ay arag galaan.
I don't know, walaa ma garanayo.
Walaal ku soo dhawow barnaamijka Suweys iyo su'aalaha, magacaaga noogu bilow.
Barnaamijka waxaa Suweys iyo su'aalaha. Haye, waa ku dhawaay.
Diyaar ma u tahay inaan su'aal ku weydiino?
Haa.
Waayahay, waxaa sheegtaa waxa shayga keliya ee uu arki karo qofka indhaha la.
Shayga keliya uu arki karo waa madowga.
qofka indhaha la Ku soo dhawow barnaamijka Suweys iyo su'aalaha.
Waa ku dhawaay Suweys, in badan baa maqlay barnaamijkan. Waan ku soo dhaweynayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga?
Siciid Muuse.
Siciidow, inaa su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Haa, diyaar waa ku ahay.
Waxaa ii sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland.
Madaxweynihii ugu horreeyey Puntland wuxuu ahaa Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed.
Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Maxamuud baa la yidhahdaa.
Maxamed, inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Diyaar baan u ahay.
Waaya, waxaa noo sheegtaa degmooyinka gobolka Gardafuu.
Waxa weeyaan
waa meeqa degmo horta?
Mayba kuu sheegayaa guud ahaan. Waxaan kuu sheegayaa Gardafuu Caluula weeye. Waxaa ku jira haddii Ilaahay ku royahay Tooxin baa ku jira. Waxaa ku jira haddii Ilaahay ku royahay Xaafuun. Xaafuun inay Gardafuu tahay. Waxaa ku jira oo kaleeto Xaafuun haddii Ilaahay ku royahay waxaa ku jira Tooxin, waxaa ku jira iyo Caluula.
Waxaad ii sheegtaa xawayaanka markuu dhergo dhinta.
Xayawaanku markuu dhergo dhinta. Wallaahi taas hadda ma soo tuuri karo.
Waa dhow Suweys walaale, Maxamuud Xasan.
Maxamed.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Diyaar baan ahay.
Waayahay, waxaa noo sheegtaa waa meeqa degmo gobolka Gardafuu?
Gardafuu. Gardafuu waa shan degmo. Shan degmo wey.
Maxay kala yihiin?
Caasimadda waa Caluula. Bareeda. Murcanyo. Gumbax. Afar soomaa. Bargaal.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad ku wada hesheen su'aalihii aan weydiinaynay bulshada caasimadda, kuwaasoo u aragnay in bulshada ay faa'iido u leeyihiin su'aalahaasi. Toddobaadkii hore waxaa soo qaaday laba su'aalood oo kala ahaa laba ninoo saaxiiba haddii ay dibi leeyihiin, dibigaasi markuu dhalo yaa xaq u leh labada nin? Toddobaadkii hore waxaan soo qaadanay laba su'aalood oo kala ah sheeg caasimadda Afrika oo caasimadda Afrika, iyadoo inta badan dadku ay ka jawaabeen oo caasimad maaha, waa qaarad, sida horey ugu sheegteenba. Su-aasha kalena waxay ahayd laba ninoo saaxiiba hadday hal dibi leeyihiin oo midna sii jira cawska, midna biyaha, ee keebaa xaq ula dibigaa hadduu dhalo? Sidaa hore u sheegteenba, dibigu ma dhalo, waa lab, dhadiga ayaa dhala. Waa intaas. Aad baad u mahadsantihiin daawashada barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha oo idinka mahad celinayaa. Dee subscribe-ka iyo like-ka iyo share-ka waxa ku yidhi ha lagu dadaalo, gambaleelka furta, nacalaa shaydaan ku yaala baalka dhacdhacdhac.